Daarood, Daarood, Daarood dhilay weeye, Daaroodku xaaran weeye, sharmuuta weeye, Daaroodku qabcad weeye, doofar weeye, Daaroodku dayus weeye. Dayuusiintii idin dhashay iyo aabihiin iyo Daarood boos waa la wasaa Daaroodka. Daarood, Daarood markay nacaayaano, naagaha dejiya, naagaha dejiya. Ilooyinkaa qabteenoo wada uraayo guryaha idiin jooga, annagana moodeen. No waryaa, ma nihin naago free ah oo freedom haysta oo baraha bulshada joogaanu naha. Fartan doonaana qornaa. Hadejiya naagaha. Anaa Sakariya Ojeyo sharmuuta, Sakariya Ojeyo sharmuuta iyo Hanad Xasan oo in adeerkaya dhabo, guska weyn, guska dhiriqda leh, yaa dhilay dhilay dhilaka iyo dhudhuma cundhuq bariis ayaa ku dhabay Hanad Xasan ku dhex dhigay wax weyn aabbaha iyo sharmuutadii ku dhashay was. Anaa futadaada xuntaayo firqada ah inta iigu masayrtay baad afka dheer ila soo gashay. Haddaadan i eedin MMS layma dhaho. Isa dhawe, isa dhawe, sharmuutada idin dhashay was. Waxaan ku salaama waryaha Puntland oo soo kasta soo gal, waraan kuu sheegayaay waan caytamayaay intaad laakiin ila joogto waa kaa xishoonayaay. Naagaha Ogaadeen baan sheegayaa, ilooyin baa tihiin. Nimankiina khaniisiinta ah oo la waso baan halkaan u fadhiyaa. Idinka siilka baarada ku leh aan siilka iska dhaqin ee heeranka, naagihiinu heeran bay aadi jireen, heeran bay aadi jireen. Naagihiina dhilooyinka ah yay aadi jireen, hartigay soo aadi jireen. Inta naaga ah, inta wiil aan aqaano oo hooyadii heeran ku timid oo Ogaadeen tahay, nin kasta oo nin weyn ah oo Majeerteena ama Harti ah yaa oo hooyadiis Ogaadeen tahay, habar dhilaayo heeran ku timid bay ahayd. Yaa siil gocyo ah, haan qaaba weyn ah, qaaba weyn kurid iyo qorshihii xumaayaad la wada qaqablaydeen. Isku soo tuura xeebahayga.
War maama, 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 ii waran.
Qolamaa taha?
Aniga?
Yes, aniga.
Hawiyaana, Hawiye, wiil Hawiyaa laandheeraa baana.
Calaa tacaala, waxaa idiin sheegaa, Cagdheerey, Cagdheerey, Sakariyahan gaaban ee kunturka sidii gus loogu waday, ricerihii dhabarku intay dhammaadeen cilinka noqday intaa dheer la eg oo caawa xeebahayga soo galay. Ma raggiinna mise naagihiinna? Naagihiinna waa butaanooyin, naagihiinnu waa qaxaabado, naagihiinnu waa wada qarsato, naagihiinnu qiimo ma leh. Sama fahminin? Wakti aan idii hayo male. You are not my type. Naag Ogaadeen waxaan la hadlayaa, mataqaanaa, waa nimankan la hadlayaa, kuwa laga roonayaasha ah iyo kuwaan laga roonayaasha ahayn, kuwaasaan la hadlayaa. Laakiin naag Ogaadeen ofeeya khasey maxaa uraya siilkaaga biskinta kasoo xir aabbahaagii ku dhalay wase. Naag Ogaadeen waa baali. Naag Ogaadeen hadday ku agmarto afkeeda huuraa kasoo urta. Naag cad oo dheer qurux bay kugu siraysaa, maxaa ka hooseeya? Waxba kama hooseeya. Dhilaa ku dhashay. Adna mahanad baa ku wasa, masida Sakariya oo jey baa buu Hanad ku wasaa. Adiguna dago ciddaa doontid ahaw, khaniis yow Daaroodkaaga tahay wase. Dego, dago, nacala, dago, anaa ku soo qabanaye, dago, anaa ku soo qabanaye. Nacalaa labadii isakaa dhashay ku yaalay. Dago, baastar yow baastar ku dhalay. Dago, khaniis yow khaniis ku dhala, xeebahayga soo gal, baastar yow laga roonayaasha ah. Naagaha naga deji, ayagaa raba inay is wada wasaan. Dhiladii idin dhashay wase. Daarood, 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 Daarood waa kee? Doonfaar yahay, doonfaartu dhashay. Nacalaabihin iyo Daaroodba ku yaalay. Amna Daarood dhiladii idin dhashay wase. Daarood, Daarood bay ku leeyihiin. Waryaa, sir baaban helayba. Qof baa lasoo qabtaa markaasuu tegaya. Waryaa, ma saarantaha? Dhilaa ku dhashay. Nag waay, xataa gastigii bay diday inaan ka saaro. Aabaha iyo awowgaaba war. Nimanka Daaroodka oo baraha bulshada jooga kulligood waa khaniisiin, kulligood waa laga roonayaal. Boygana muxuu ahaa? Gaalkii caadiga ahaa wuu soo tuuraa, waa tuuraa, aa tuurtid baa leeyahay, kii kalu soo tuuraa aakhirka. Oh my Allah, ma fahanteen? Waryaha Puntland.
Absalaam eedo, marka ugu horeysa awalan.
Waan kaa qaaday.
Haddaa og tahay, ma aqaan qolkaaga qof inuu admin kuu hayaa fiican. Nin baa Nabiga Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ku gafeeya meeshaan fadhiya, nin weyn ah, qoraaluu soo Qorayaa waa kaasa, waxa uu qoran Sheekh bin Xasan, nabiga wax ka sheegaya bir Ramadaan ayadoo 27 ay tahay caawa maanta.
Halkee fadhiya? 27 naga waa caytamaynaa, laakiin nabiga la caayi maayo. Maxaa u qoran?
Waa Xasan bin, waxaa ku qoran Sheekh bin Xasan.
Sheikh miday ku qoran tahay meeshaan hadda ku arkaya?
Sheekh baa tahay, maxaa dhahaa?
Soo haddaan fiirinaya, Sheikh bin Xasan waa qofkan.
Xasan haa, ninkaas block aakhiro.
Ma taqaanaa intuu wato? Ma taqaanaa intuu wato?
Ma aqaan balada. Maanaa fiirin.
Four follow buu wataa, four follow, four follow buu wataa. Waa been. Block baan u dirayaa.
Nabigeena ku gafa sal Allahu alayhi wasalam.
Waa gelinayaa. Nabi Maxamed cay ma lehe, asaga iscaayay baastarkuy, waana daayay kaas. Kaas waana daayay.
Kuwaasoo kalaa fiican. Kuwaasoo kalaa fiican inaad ka dhaansatid.
Ka dhaansan maaye. Sakariya Oj baa kasii khaniisan oo Sakariya Oj baa nebi dhaafiyo, ilaah dhaafa.
Maanta
Sakariya Oj baa aniga maanta i caayay. Dagaar baa dhacay, suuqii oo dhan waa las wada haystaa. Gabar Dhulbahanta ah baa maalmahan oo dhan maaqaanina qolka Siciid laba nin ku aragtay iyaan dhaweeta, xataa iyadoo saaran oo lahayd naag Ogaadeenaa lacag iga intay lacag iga qaadatay baan waayey, waxaan rabaa in asxaab maaragtay lacagtayda la iiga soo qaada lahayd. Gabadhii waxay maanta timid qolka Mii Cabdi bay timid, saanoo kale qolka u saaran tahay, qolka anugu u saarnahay. Sakariya Oj iyo Calaqa iyo niman waaweyn oo kale iyo cid walba adigu soo galgashay qolka waa la farfadhiyey, dad badanna hoos bay fadhiyeen oo kun iyo xoogaa baa daawanaysay. Sidaa meesha u fadhinay, Sakariya Ojeygii, gabadhaan daji, gabadhaan reeb, gabar reerkoodii la joogta oo gurigoodii joogta oo erge ah oo la carruur Ogaadeenaan dhalay, wiil iyo gabar, laba wiiloo Ogaadeena ii jooga, gabadhaasaa lacag iga qaatay, sheekadayda waa sheeko caan ah, markhaatiyaal baan hayaa, caddayn baan hayaa ku haysa. Inuu dhaho wardeji warbahalkii wuxuu doono ha dhaho, asagay u taallaa. Qolkii wuu isaga dhaca, hoos buu fadhiista. Hadda mahadlaa waxay leedahay habarta maamalyuuna la garan. War muxuu aniga iga rabaa? Aniga sida hadda qolkaa u saaran tahay, qofka aniga i raba aniga ha imaago, laakiin qofka adiga ku maaga ma kaa gardaran yahay mise kaama gardarna?
Waa qalad.
Hoos buu fadhiyey. Anigu waxaan ku jiray jikada, afurkan soo diyaarsanayay. Waxaan maqlayay Miya Cabdi oo leh haa Maamalyuun miyaa la garnaqsanaya? Maxaa Maamalyuun meesha fadhi? Dhulbaantana waa fadhiyey, Ogaadena waa fadhiyeen, qolka waa saaran yihiin. Anna ummaddaa saaran baan ka mid ahaay. Waa soo baxay, waxaan ku yidhi Sakariya Oj, ma ogidine, aniga horta waa usoo afurayaa baan ku yidhi. Kow markaan afurana qolkaygaan usoo furanayaa, laakiin reasonku aniga ii haysto Sakariye, Hanad buu naag u ahaa. Hanad waaguu yidhi Maamalyuun baan rabaa, waagii buu aniga haa iisoo bahalkiistay. Intii dambena saasuu ii caysadaa, wuxuu iga rabo kale lama aqaanaan ku iri, laakiin raalli ahaw, qolkaygaan la aadayaa caydayda, waana usoo afurayaa, qolkaygaan usoo furtay. Hadda war kale ma qof kale qolkiisa.
Helin jiray maxaanad buu u helin jiray mise hanadu kugu haystay, adigu kugu haystay, isaga adigu ku rabay?
Markii aniga iyo Hanad halkaan aan wada hadli jirnay, wuxuu iska dhigi jiray qof iga xishoonaya, se Hanad buu ka baqaayaay. Soo naagtu ninkeeda kama baqdo oo kama xishooto. Hanad buu iska gedi jiray. Yes, naag hadday ninkeeda meelaha fadhiyo wax ma tiraahdo, way gagabataa. Bas waxaa dhacday Hanad iyo anagu waa anagii kala tagnay. Markuu arkay Hanad iyo anigu inaan kala dhammaanay, xataa hameenkii lalahaa aroos meeshuu fadhiyey waxbuu soo dirayey, uu noo imaanayay, uu nala fadhiyey. Laakiin naagtu markay ninkeedu ninka naag xataa guursado, intay marka hore marwashi sharafna iska dhigto oo ay ninka naagta la qaban qaabiso, hadhow markay sheekadu aado naagtiiyo ninka guri isla aadaan bay masayrtaa, sheekadii ma kala harta. Anuguba waxa weeyaan wuxuuba noqday dee asagii baa lagu noqday sooma. Anigiiba wuxuu iga dhigtayba hariifo lala qabo. Maxaa aniga Hana naga dhexeeya? Marka dhalashaa naga dhexay, dhalasho kuma kala tegayna aniga Hana. Laakiin Sakariya Ojey hariifadu maalintii naxdintuu ii qaaday, ninkaasuu yidhi naagtaasaan rabaa, buu weli ii hayaa. Marka dadku ma oga, laakiin dadkaan barayaa. Anigu waxaan meesha u fadhiyaa inaan dadka baro inuu ahaa. Anigana Ilaahay baa iga celiya hadde, Ilaahay waxbuu iga celinayay. Saa ninkaa futada dhabaya hadduu bakteriya qaado, anuu bakteriyada ii keeni lahaa.
Baxar baa
Ogaadeen baxar baan geli lahaa, bakteriya igu dhici lahayd, virus baa igu dhici lahaa, AIDS baa igu dhici lahaa. Cuslaataya adkaata. Cabsi dheh.
Oo hanadku ma waxaas ku jira, badahaas ku jira miyaa marka hore markuu adigu
Hanad waa dhagaroone.
Haan raggu dhabaa, waa dhabaa, xataa ma duushaa wuu dhabaa. Ma ogid miya?
Inaa lillahi.
Xataa ma duushaa ma cafiyo. Xataa ma duushaa ogaadeen raggooda wax inta gaagaaban waxa gaagaabiyey hanad baa loo haystaa. Nin ogaadeen oo gaaban haddaa aragta hanad baa dhaba.
Waxtun lil
Meesha xaa jooga?
Meeshaan joogis ma lahane markee.
Hadda xaggee ka joogtaan idinka? Hadda waa kanaa niman ragaa tihiin, waa nala joogtaan. Ma waxaad aragtay niman markay gabdho qolka saaran yihiin naagaha naga daadi, because futadiibuu ku qaraabanaya, cambarkiibuu diidan yahay.
Waxbaa
Marka laydi haysto, haa, marka idinka laydi haysto oo laleeyahay Marooka ha u socotaan, niman naaga u socdaa tihiin, niman futo u socdaa jooga meeshaan ee caawa hooya haa.
Fuustadii waayigaa soo riixay Soomaaliya ka hadasha, aniga fuusto kale hadda soo riixi rabaaye. Fuustadii
Maxay Soomaaliya uga hadli weyday? Magaaladan xunta ayaan joogo, niman xunoo teleefanno yar haysta, mid walba wuxuu ku leeyahay "Warkaa kuma jiro naayaha gabadha gabadha Makhaayadda.
Maamuliyuna maxaa ii fashishay? Maamuliyuna maxaa ii fashishay u dhahday ninkan weriyaa keenay, maxaa ii fashishay?
Waa iga Waa iga fakatay. Waa iga fakatay maanta dhegeyso.
Fuusta ahayd Fuusta ahayd waa soo riixay, ummadda caqligooda fiirinaya, ma fahanti?
Wallaahi inaan bar caqliga lagu arag, caqligan kugu jeclaa iyo bilaahi watallah inaan dadkan bar caqliga lagu arag. Intaad foosta dhex dhigtay bay waqaqaqaqa goortaa sheegi jirtay, xataa kamay hadli jirin. Kii guursaday xataa noolama imaan jirin, waa qarsan jirin.
2 sano ka hore.
Kuwa waxaan arkay inta guursaday leh, waranaa waradii haaya, war weelasha sida loo dhaqa sii barta, sida weelasha. Waa qosla habeenkaas qolbaa intaan galay niman ku jiraan bay wuxuu leeyahay midu anigaa meeshaas tegay i waraysta, war meeshu ciyaar ma taallo, sida weelka loo dhaqo sii barta, war sida weelka loo tirtiro sii barta, war sida cuntada loo kariyo sii barta, war sida guryaha loo masaan u qoslayey. Iga haamus maamuliyun raggaanaan waxaas barayaaye saan u qoslayey. Rag badan oo qaylin jiray baa haray hameenkaas tay dhegaysteen bay dheheen, ma annagaa weel dhaqayna, kuwa weelka noo dhaqayna waa ka tegaynaa.